Maamulka cilaajka Daaru Tawba ayaa waxa uu ka hadlay shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, iyagoona sheegay xilliga Ramadaanta wakhtiyada ay shaqayn doonaan. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed.
Sheekh Cabdilaahi Dable, maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tooba, ayaa si dardar leh u wada shaqada xaruntaasi ee dadka Soomaaliyeed looga daweynaya cudurrada nafsaaniga, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana isa soo taraya codsiyo la xiriira in bisha Ramadaan sheekhu meel ka aadin xarunta, ka gadaal markii laga war helay inuu gelayo safaro isdaba joog ah oo ay ugu horeyso magaalada Nairobi iyo caasimadda Isutagga Carabta ee Dubai. Balse intaba wuxuu ka doorbiday sheekha u turidda dadka tabaalaysan ee xanuunadu diloodeen, haba ugu badnaadaane dumarka, walow haweenka udubdhexaad u yihiin guriga, waana aas-aaska halka ay bulsho ka bilaabato ee lagu dhidbayo qoys. Haddii uu halkaasna qoyska ka liico, uu guud ahaan qoyska dumayo. Sababtaas ayaana keentay inay haweenka 90% yool ka dhigtaan sixiroolayaasha iyo shayaadiintooda, iyagoo u mara dhibaateyntooda alaabaadka ay dumarka u isticmaalaan bilicdooda, sida gabadhan oo kale sixirka u soo marsiiyeen dahabkeedii xiran jirtay oo ay ka iibsatay shaqo uu geeyey ninka sixray.
Ma il baa tahay mise sixir taa adiga? Yah, ma ninaa tahay mise naag? Uriya, naagaa tahay? Yah, ninaa tahay. Maxaa u sixirtay gabadha? Waa jecleed. Haye, goormee sixirtay? Markay guursatay kadib aad sixirtay. Yah. Saysa ilmo u dhalin. Qalliinaa ku samaysay, buraa ku qashay, buraa iska dhigtay.
Inta waxaa ku jiro masaamiir.
Masaamiiraa uga jirta.
Soo baxayaan.
Maxay tahay masaamiirta ku jirta?
Markii la qalay jinnigaa u soo dhiibay.
Haye.
Jinnigaa inta geliyey.
Haye.
Meeshaan way ku xanuunsataa.
Haye.
Ilaa cawrada.
Haye.
Saas maalin ugu mudaa.
Maxaa kale ku sixirtay gabadha, ii sheeg.
Dahabkan.
Dahab furbal yaa iskale dahabka?
Dahabkan shaqaa siiyey, shaqadaa siiyey, lacagtay shaqaysatay ku kalatay.
Adaa shaqa siiyey?
Haa.
Adoo shaqada siiyey, shaqada markaa siinaysa ma daacadnimaa u siisay ama ayadaa rabtay inaa hesho, wariya?
Adaa rabay inaan kusoo jiito ninka ka soo wado.
Haye.
Marka dahabkan lacagtii ugu horreysay ku kalato oo shaqada.
Soo qaad, soo qaad, soo qabo sixir. Maxay tahay tan?
Waa dhego.
Dhego waa. Soo qabo, hal hal u soo qabo, hal hal u soo qabo baan ku wariyaa. Haye.
Faraanti waa.
Kanna waa faraantii.
Kan dhegtii kale waa tana.
Haye.
Kana waa katiinadii.
Tanna waa katiinadii.
Haa.
Haye.
Kana waa faraantigii.
Ma adaa sixir ugu soo akhriyey mise?
Ani sixir ma kusoo akrin.
Hee.
Lacagta ay ku shaqaynaysay.
Haye.
Ayada dhan waa ii madiidaysantahay.
Adoo dhan, ayadoo dhan kuma diidaysneed. Haye.
Marka mar hore intaa isnaqaanay.
Hee.
Gabadhaas walaasheeda waa xataa og.
Haye.
Intaa isnaqaanay is ninka guursanin.
Haye.
Diidaystay sayse nin kale u raacay. An naagaa qabo way diiday.
Haye.
Nin naag qabo ma rabiye dhahde.
Haye.
Ana dugsigaas inta dhigi jirna waa jeclaa, nin weyn oo mas-uul ah tartan wasiira ah xataa.
Xagee mas-uul ka tahay?
Wasiira ah Galmudug.
Yah.
Galmudug wasiira ahay.
Wasiiraa tahay oo Galmudug ah. Gabadhana waa sixirtay, gabadhana waa sixirtay. Orya, may maqlaysaa aniga? May maqlaysaa baan ku yidhi. Yaa.
Ilaahay inuusan ku ceebeynay ceebeen gabadhaas waa.
Allah ku ceebay. Waryaa, gabadha masaakiinta maxaa u sixirtay? Guriceel iyo Dhuusamare baa loogu soo qoray. Yaa.
Xirsiga sixir ma ku jiro.
Waryaa.
Wuu iga celinooyaa.
Waryaa, may maqlaysaa aniga? Waryaa, shaydaan iyo beenta badan haabka ah. Maxaa loogu xiray xirsiga?
Si ay u dhasho.
See u dhasho.
Ilmadaa ka celiyey.
Waryaa, soo saar baan ku yidhi, shaydaan iyo saaxirka.
Tuntiyaa hartee.
Muxuu yahay kan? Yaa.
Qur-aankii waa tuntiyaa hartee inaan kuma koyi karin.
Haye, dhegaysta, wixii xirxirnaa waa kan. Qofkii qur'aan akhris yaqaana ama carabiyada yaqaana la akhrin kara, ha soo istaag, ha akhriyo. Waxaasaa lagu leeyahay waa qur'aan, xataa lama fahmayo, wax la arkaayo xitaa maa.
Sheekh Cabdilaahi Dable, maamulaha cilaajka Daarul Tooba, ma ahan keliya dabiibe ee waa daaci dadka bukaanada kusii baraarujiyay inay yaqiinsadaan awoodda aayaadka Alle.
Baalkan sida qaliinka loogu sameeyey gabadha wax ma dhashay? Dhegaysta, waxaa la yidhi xirsigan haddii loo xiro way dhalaysaa. Xirsina maana, waa sixir weeyaan. Maxaa yeelay inuu sixir yahay waxaa ku tusinaya qaridda la qariyey baa ku tusinaysa inuu sixir yahay. Gabadhan baalka inta u xirnaan waa muddo, maxaa yeelay laalaabashada uu laalaaban yahay baa laga dareemayaa. Wax awlaadana Ilaahay mausan siin, maxaa yeelay Sixir baa maaragtaa looga qataaray.
Ragga iyo dumarkaba inay araggooda ka raariciyaan xumaanta, indhaha hoos loo dugaana gabaad u tahay badqabka jirkooda gudo iyo dibadba, ayaana looga dab qaadan karaa eegmadii sixirka ahayd ee sida fallaar ka soo raacday suuqa, dabadeetana indhaheedii ku weysay.
Indhaha nuurka kala tagteen ya goorme? Shalay galaba indha tirteen ya? Xalay indhaha tirteen, shalay galabna nuurkaa ka qaadeen. Kala fur indheheed horta.
Markaa soo kacda, marka indhihii aan furmayninay soo kacday oo waxba u jeedin.
Kadib marka maxaa go'aan oo qaadatay?
Qur'aan saarkaan keennay. Qur'aanka markii lagu bilaabo lagu aqriyey, indhihii waa furmeen.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Dawle, maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tawba, ayaa faahfaahiyey hanaanka shaqo ee Ramadaanka soo socda bilowga 15-kiisa hore ay xarunta u qaban doonto bulshada Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. إلهي سبحانه وتعالى baa iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala ee naga dhigay dad islaam ah, runtii noo doortay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. وهذه الأمة هي خير الأمة. Ummaddana waa ummadihii ugu khayrka badnayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi waa ummadaha ummadda ugu khayrka badan baa tihiin. Ilaahigii subxaanahu watacaala aanan maaragtay codsi aanan u geysanin ama maaragtay codsi aan ka codsanin oon dhihin ummaddaasi naga mid yeele, Ilaahigii maaragtay noo doortay oo fadliga noo siiba mahadda iskale subxaana watacaala. Waxaan rabaa halkan waa xaruntii cilaajka Daarutooba insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala ha idin wada shaafiyo. Waxaa maaragtay nagu soo fadlay bishii barakeysanada ee Ramadaan insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa biidni Illahi albaari inuu Ilaahay subxaana watacaala inagu gaarsiiyo annagoo maaragtay amni iyo iimaan iyo nabadgelyo qabno, inuu Ilaahay subxaana watacaala inagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inaan maaragtay aan ogeysiiyo shaqadii maaragtay cilaajka ahayd way sii socon doontaa insha Allahu tacaala ilaa bisha Ramadaan 15-keeda biidni Illahi albaari. Safaraba maaragtay igu jiray, laakiin waan baajiyey. Waxa u baajiyena waxay tahay dhismo hadda aan galnay iyo dadkii baahidooda aad u badatay. Runtii maalin walba mucjizaad la yaab baan arkaynaa. Maalintii Arbacada aad ugu dambeysay gabar gacan jabneed baa halkaa la keenay, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisii ku kabay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.